War-saxaafadeed ka soo baxay taliska howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in rasaas fakatay oo ka fakatay mid ka mid a ciidanka AMISOM uu ku dhintay qof darawal ahaa, islamarkaana laba kale ay ku dhaawacmeen. Qoraalka waxaa lagu sheegay sidoo kale in rasaasta ay timid kadib markii mid ka mid ah xoogaga AMISOM uu baaritaan ku hayay gaari ay wateen qandaraaslayaal oo doonayay inuu galo xero ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Dhaawacyada ayaa la sheegay in loo qaaday isbitaal ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM si halkaa loogula taxaalo xaaladooda caafimaad. War-saxaafadeedka AMISOM waxaa sidoo kale lagu qeexay in talisku uu xiriir la sameeyey ehelada marxuumka iyo weliba dadka dhaawacmay ee gaariga la saarnaa. Waxaana la tilmaamay in taliska AMISOM iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku wadaan dhacdada. Dhinaca kale, wakiilka Midowga Afrika oo u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, Francisco Madeira, ayaa isaguna waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdada. Danjire Francisco ayaa caafimaad deg dega waxa uu rajeeyay labada ruux ee ku dhaawacantay rasaasta ka fakatay askariga ka tirsan ciidanka AMISOM. Isagoo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu tilmaamay in AMISOM ay kala shaqeynayso dowladda Soomaaliya sidii markaasi loo ilaalin lahaa nabadgelyada iyo xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyntii, howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay geystaan dilal bareera oo ka dhaca qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xarumo ciidamadu ay leeyihiin.